Markan waxaan aadi doonaa suuqa kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid waxay sugaysay dalab islamarkaana ay ka hesho wiilkii Saul Niguez ahaa. Ninka naadiga kubadda cagta Barcelona baa la xiriiriyey, kadibna waxaa la xiriiriyey Manchester United, xitaa Liverpool waa lagu sheegay, laakiin ilaa hadda ma jirto naadi dalab rasmiya wiilkan kasoo gudbisay islamarkaana tiri anigu waan qaadanayaa, diyaar baan u ahay, qiimihiisuna waan bixinayaa. Naadi ilaa hadda tiri ma jirto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Atletico wax dalab rasmiya iyadoo inaysan helin. Naadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu waxay ogolaatay islamarkaana diyaar u tahay inay aqbasho dalabka kooxda kubadda cagta Sassuolo. 35 milyan bay markaa miiska u saari doontaa, islamarkaana laacibka Locatelli bay kasoo qaadan doonaan. Waa mid kamid xidigii ugu fiicnaa tartanka Euro, xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo weliba lama filaankii uu natusiyey macalin Mancini. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waxay qaadan doontaa Locatelli 35 milyan wayna ku qaadan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona dadaal bay ku jirta, hardankeeduna wuxuu yahay sidii safkeeda ay uga diri lahayd ninkii ahaa Coutinho. Dabcan naadiga kubadda cagta Lazio waa diiday baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayan, laakiin naadiga baa isku dayeysa sidii wiilkan ay u qancin lahayd isla markaana ay markaa uga dhaadhicin lahayd qaabkii ugu bixi lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa ugu biri lahaa Lazio. Olympic inuu tago halka uu ka ciyaaro oo uu ka hortago Mourinho ayaa la doonaya. Macalimuun Sarri iyo Mourinho baa kala wata kooxaha Roma ka dhisano. Marka Lazio weliba marka Olympic waxbaa ka dhici doona, marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay hardan ugu jirtaa baa leeyahay gabagabaynta heshiiska xidiga Icardi, waayo Icardi wuxuu doonayaa Talyaaniga inuu ku noqdo, macnaha mustaxiil lineup isagu inuu qaato waqti joogitaankooda Kylian Mbappe, ninkii ahaa markaa Messi, Neymar, Di Maria. Macnaha waxay noqotay laacibka afraad buu isagu noqonaya, sida kelmaddu macnaha u leedahay. Waa mushkilad weyn. Marka Juventus wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay in aqbalo dalabkeeda. Laga yaabay Juventus ina aragta marka inay qaadato waqti Morata heshiiskiisa ay haystaan. Kubadda cagta ee PSG iyadu waxaa leeyahay wax suuqa ka qabsada waa la la'yahay weli. Haddana waxaa leeyahay xidiga Koulibaly ayay doonaya inay soo qaataan isla markaana safkooda ay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan La Gazzetta dello Sport inay qorayso nadiga kubadda cagta PSG weli inaysan iska dhibin marka heshiiska xidiga marka Koulibaly oo calanka aysan u taagin. Ligue 1-ka ay doonayaan wiilka inay geeyaan, isla markaana Sergio Ramos wiilkan waa dhaawacanya, 2 bil buu isaga garoomada ka maqnaanaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkii ka yimid isagu waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badno, kuma ciyaari karayo 30 kulan xilciyaareedka, waayo da'diisa waad ogtihiin. Marka Koulibaly bay doonayaan iyagu inay keenaan. Marka geesta kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa suurtagal inay u dhaqaaqda baa layidhi ninkii ahaa Adama Traore, iyadoo la ogyahay naadigu markaa iyado in ay hadda dhaqaalo fara badan suuqa gelin doonin. Kloppna uu ka yaabay naadigii markuu arko wuxuu yidhi kuwaan saamaa keenteen buu yidhi, laydinma la joogi karayo. Qaar baa yidhi xitaa adiga iska bax meeshan, meel la joogi kara mayno. Marka Liverpool Traore inay u dhaqaaqda suuragal, Adama Traore wiilka baan ka hadlayaa, Wolves ka tirsano. Marka wax walbaa dhici karaya naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Traore inay qaato Liverpool qaato suuragal. Markaa geesta kale marka waa ka naadiga kubadda cagta Real Madrid wararka ugu weyn iyada ayuu ka imanaya. 150 milyan bay diyaarinaysaa dalaba, isla markaana ay ka gudbin doontaa ninkii Kylian Mbappe ah. Kylian Mbappe waxaad ka hadlaysaa mid kamid ah laacibiinta lagu jeceliya dunida kubadda cagta, laacib maajiga cajiib, absolutely fantastic. Mana sahlna marka la eego laacib sidiisa oo kale in markaa waqtigan adigu Yurub aad ku heyso. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid waxay doonaysaa wiilka inay safkeeda keento. PSG marka shaqo adag baa laga sugayaa in ay ku qanciso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilka inay iska dayso, laakiin waxaa ka horeysa horto Kylian inay qanacsato, isla markaana Madrid way wiilkaa way dooneysaayo, wax aan wiilka ahayn naf kale ma laha. Marka wiilkaabay rabaan iyagu inay ku xoojiyaan safkooda, halka Mbappe markaas isagu Sheekh Naasir Al Khaliif uu ka dhaadhicinayo inuu sii joogo. Marka 150 milyan dalab bay diyaarinaya Madridiyiintu, waxay horgeyn doonaan Sheekh Naasir Al Khaliifi. Waan arki doonaa wiilkana go-aanka Isniinta isagu gaaro haddii uu baxayo iyo haddii kale. Imaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qaateen habeen qurux badan habeenkii furitaanka horyaalka waddanka Spain. Waxay si rasmi u iclaamisay Almalaki inaysan si fudud horyaalka uga tegi doonin, islamarkaana ay u siin doonin cid kasta u noqon doonin cambuulo carab la saaray ama cunto carabka loo saaray qof kasta inta iska qaadanayso, inaysan La Liga uga dhigi doonin. Islamarkaana rasmi ahaan waxay leedahay anigu waan tartami doonaa, ha baxo Zizou, ha baxo markaa generaalkii weynaa ninkii ahaa Sergio Ramos, laakiin Malaki waa Malaki. Sidaas ayuu isagu iclaamiyey ninkii ahaa caanka ah ee Carlo Ancelotti. Dabcan wax badan baan sharaxi doonaa, kusoo dhawaada, fadlan subscribe saar, sii share gara xubinteena. Nadiga kubadda cagta Real Madrid kulan adag bay ciyaartay, isla markaana Carlo Ancelotti kulan kii ugu horreeyay, weliba xitaa kulanka marka ugu horreeyay waxaad u baahan tahay albaab weyn inaad ka geshid tartanka, isla markaana aad saddexda dhibic markaa heshid, wax kasta ay kugu qaadataba. Madrid waxay kusoo gashay General Militao, ninkii kale Nacho ahaa, sidoo kale Lucas Vazquez oo midigta, David Alaba oo aad mooday isagu 10kii sano in lasoo dhaaf isagu u ciyaaray oo kale deganaansho Shaqo adag, dhibaato la-aan, mashaakil la-aan, buuq la-aan. Dabcan xidig aad dareemaysa inuu leeyahay DNA-ga kooxda kubadda cagta Malaki ama Madridista muddo sanado uu isagu ahaa, laakiin waxaanu aragnay wiil cajiiba, absolutely fantastic. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qadkeeda dhexe waxaa ciyaarayay Casemiro, Federico Valverde, Modric iyo weliba Gareth Bale, Karim Benzema iyo afka hore Eden Hazard. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Alaves waxay ahayd koox adag, islamarkaana ma ahayn koox fudud marka la eego magac ahaan way yar tahay, laakiin bandhigooda markaad aragtid waa dareemaysaa koox dadka inay dhibaatayso, islamarkaana ay marka mashaakilo ku abuurto ay tahay. Waxaad aragteen fursado dhowr inay abuurto, islamarkaana waqtiyada qaar ay handaday kooxda kubadda cagta Madrid oo ay doonayso gool inay keenaan, laakiin haddana Madrid waxay ahayd mar walba mid isku dayeysay inay sugto, islamarkaana fursadaha ay abuurto kadibna ay ka faa'iidaystaan. Qaybtii hore nocuma ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti wuxuu ku guuleystay in markaa fursado dhowr uu ka helay. Mushkiladoodu waxay ahayd fursado horta way yaraayeen, sidoo kale xidiguhu mayan awoodin markaa in kubadda ay geliyaan bokiska. Marka qaar waxaad arkaysaa Bale isagu banaanka inuu ka shuudayo, waxaad arkaysaa in marka Benzema masaaxadii u baahnaa uusan helin. Hazard nocuma waa uu ficnaa 60 daqiiqo oo macquul ayuu isagu ciyaaray, waa dareemi kartaa muddo marka isagu kaydka iyo kalkaalisada deris la ahaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya nocuma tadriijiyan ama tartiib tartiib buu kusoo galaya. Sidaas daraaddeed Madrid iyadu labsadeedu kulanka tadriijiyan ama tartiib tartiib bay iyadu kusoo gashay, si wanaagsan ayay u muuqatay. Laakiin qaybtii dambe waxaanu aragnay Madrid oo ka duwaneyd sida kelmaddu macnaa u leedahay, isla markaana cajiibayd. Madrid way ku fatahday, isla markaana waxay ahayd mid markaa gool koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo gool kale ay keenaan, afraadna loo markaasi loogu daro, sidaasna lagu macsalay Madrid 4 gool iyo gool. Bilow qurux badan marka laga weliba xitaa kooxdu waxay ahayd midaan iswaalin, isla markaana daqiiqadihii marba marba haddii ay sii socdaan kooxda kale ee yar maslaxadeeda ay tahay iyagu, sababtoo ah mar walba ay natiijada markaas eber eber tahay ama 1-0 ay tahay, kooxda kale iyadu niyad baa markaas usii dhismaysa, isla markaana waxay helaysaa markaa fursad. Laakiin dabcan xidiga Alba waxaad leedahay wiil cajiiba, absolutely assistigii ugu dambeeyay isagu sameeyey ma rumaysan karaysid, waa unbelievable. Marka wiilka Madrid waxay ku helaysaa xidiga cajiiba Jokera, laakiin waxaad aragteen wiil unbelievable isla markaana ciyaarayay booskiisii dambeedka bidixa. Madrid way ku nasiib badan tahay. Marka Carlo Ancelotti wuxuu dhisayaa shaxoogan, waan arki doonaa weliba xitaa horyaalku waa bilow, laakiin koox kastaba way hardamaysaa. Sida Barcelona ay horyaalka si fudud uga tanaasuleen ayay Madridna uga tanaasuleen, maxaa yeelay dabcan ma sahlana marka laga hadlayo, laakiin shax cajiiba oo u tartami karaysa ayaanu aragnay. Abu Ibrahim Benzema wuxuu isagu iclaaminayaa sanadkan Messi haddii uu baxay inaysan cidna ka xigin, labadiisa gool waa uu isagu ku turtay. Aanu aragnay jawaabta habeen dambe kasoo baxda halkaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid caawa waxay mid ay u qalantay, mid ay guulaysatay, mid markaas iyadoo ay ahayd deganaansho uu ka muuqdo, mid aan iswaalina, buuq fara badan uusan ku furnayn. Kooxdu ay ahayd mid ay u sugtay isla markaana u sabartay goolasha ay yimaadeen si qurux badan u dhamaystirtay. Mar walbana waxay ahayn garbaha mid cajiib ay ka hayeen. Dabcan mararka qaar isku day way jireen kooxdaasi, waan kuu sheegay koox markaa mashaakil fara badan ku abuuraysa kooxa inay tahay, laakiin Madrid waa ay diiday in si fudud ay isku dhiibto. Hambalyo Madridista, aanu aragno markaasi kulamada xiga waxaa dhici doona iyo weliba habeen dambe waxaa dhaca. Naadigii PSG iyadu waa ciyaartay caawa, waa la sugayay, laakiin ninkii Messi ah ma ciyaarin, Neymarna sidoo kale ma ciyaarin, sababo ku aadan diyaar garow la-aanta iyo weliba xitaa jirkooda oo markaa ay u baahan yahay in almiito kale ama tababar kale ay qaataan. Laakiin nadiga kubadda cagta PSG waa badisay 4 gool iyo 2 bay markaa Strasbourg iyo kaga adkaadeen. Weliba xitaa ninkii Mbappe ayaa shaqada qabsaday oo Icardi, Mbappe iyo weliba ninkii Draxler ahaa iyo Pablo markaa Sarabia ayaa kala dhaliyay goolasha. Weliba xitaa laba gool ay la yimaadeen kooxdan, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain garoonka bay kusoo dhaweysay, munaasabad weyn bayna u samaysay raggii ahaa ragga Wijnaldum iyo Donnarumma iyo Messi iyo weliba Suarez. Ninkii ahaa Ramos baa meesha la isugu keenayo. Suarez saaxiibkiisa waa jeclaan lahayn Messi isagu la ciyaaro, laakiin ma ii suuragelino. Ninkii Ramos aaba hadla, wuxuu yidhi maalin cajiib ay noo tahay, weliba xitaa koox cajiib ayaan helaynaa, weliba koox guuleed buu ku tilmaamayaa. Waxaan isku dayi doonaa buu yidhi xilciyaareed qurux badan inaan qaadano, aan ku raaxaysano kubadda cagta. Saas buu isagu tilmaamaya. Paris naadi saaxir ah buu isagu ku sheegay. Ima Leo xadiiqat lumara, Leo Leo Messi ayaa lagu qaylinayo garoonka the Parc des Princes, meel laga fadhiista ma lahayn, meel kasta waa buuxayo. Wuxuu yidhi galab wanaagsan, isla markaana wuxuu yidhi isbuuc qurux badan ayaan qaadanay, aad baan idinku mahad celinaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sida wanaagsan ay iisoo dhaweyseen. Saas ayuu markaa isagu ku yidhi, aad baan mar farxad u dareemaya buu yidhi marxaladeeda cusub. Wuxuu yidhi waa 50 milyan baa la siiyey, yaa Barcelona soo xasuusanaya, meel shiid ayaa rabo. Adduunku waxa waaye kubadda cagtu waa laga soo gudbay, waa daacadan ahaana Totti Totti iyo Gerrard Gerrard iyo zamankooda waa soo dhamaaday. Steven Gerrard baa haddii markaa uu ahaan jiray waa dadaalay isagu, laakiin Messi isagu kooxdiisa waa u dadaalay labsadiisa, laakiin 50 milyan baa see waaye la siiyey keliya nagu soo biir ay ka bannaan tahay 15-ka milyan abiisu. Waxa waaye kubadda cagtu zamanka waa soo dhamaaday, kan baa daacad la isu ahaanaya. Kubadda cagta dhaqaale bay noqotay, ninkii wax badan bixiyay ayaa markaa la aadayayo. Marka Messi aad buu usoo dhaweeyey markaa taageerayaashii markaa iyagu soo dhaweeyey. Wararkii kale ee suuqa ugu dambeeyey maxaan idinkaga haynaa?
Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay la wareegtay wiilkii Denzel ahaa, Denzel markaa Dumfries, kooxda kubadda cagta ee markaa PSV 12 milyan keensanayaan way ku dhawaaqday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter Milan bedelka xidiga Lukaku waxay u qaadatay Edin Dzeko, si rasmi bay ugu dhawaaqday. 115 milyan bay kooxda kubadda cagta Inter Milano iyagu ku siiyeen kooxda markaa Chelsea. Iyaga meeqay kasoo bixeen mataqaana Edin Dzeko? 1.5 milyan, macnaha halkii dhexda le ka bixiyeen adiga hal hal shan soomeen Chelsea lacagay bixisay, hal dhibic le lagu bedelay halkii macnaha halka labaad waa laga bixiyo, hal hal meeshii ahayd 1.5 le laga dhigay, macnaha 1 milyan iyo bar le laga wadaa. Marka kuwan waxay jeebkooda ku shubtaa. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi xilliyeedkan Pogba inay haysan doonto, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuusan bixi doonin waqtiyada soo aadana uu sii joogi doono marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Man United buu sii joogi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Dortmund waxaa habeen cajiiba la qaatisay labsadiisu ninkii ahaa markaa Erling Haaland. Sidoo.